قرآننا سقيا قلوب أجدبت إذ غطها الذنب بكل شقاء.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، waxaynu in sha Allahu daraasayn doonaa ama aynu wax iskaga sheegi doonaa qeybta ka mida shareecadeenna islaamka ah oo la xidhiidha xagga axkaamta. Waxaynu ugu horreysiin doonaa qeybta loo yaqaano addahaara. Qofku si ay cibaadadiisa salaadu ugu hagaagto, Ilaahay agtiisana ay wax inoogu goyso, aanay inaga xumaan cibaadada aynu Ilaahay ugu dhowaanaynay, Ilaahay inagu waajibiyey, inaguna addoonsaday. Waxaynu ugu horreysiin doonaa, si aynu horeba u xusnay, dahaarada, inuu qofku dahaaro qabo. Dahaarada xagga luqada waxaa la idhaahdaa waa nadaafadda oo uu qofku ilaashado, alnadaafatu waalkhuluus min alawsaakh, iyo wixii wasakha uu qofku iska hagaajiyo. Markaa nadaafadaasi laba macnoba way yeelanaysaa: inay noqoto nadaafad xisiya oo la arki karayo, sida matalan inuu wasakhdii iska maydho, haday kaadidii tahay, haday saxaradii tahay, kullu dalik, iyo inay macnawi noqoto oo uu iska hagaajiyo qofku qalbigiisa iyo macaasida labadaba uu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Xagga luqada macnahay leedahay waa macnaha. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa rafcu maa yamnacu asalaata min xadathin aw najaasatin bilmaa'i aw gayrihi. Waa qofka oo wixii salaada inay ka ansaxdo ama salaadiisu ay noqoto salaad caafimaad qabta, wixii ka xumeynayey inuu qofku iska kor qaado ama iska maydho ama iska hagaajiyo. Waxaase ama xadath ha noqdo, waxay u yaqaaniin fuqahadu xadath alkubraa wa xadath suqraa, labadaba, kii yaraa iyo kii weynaaba iyo nijaasadiiba, labadaaba qofku inuu ka Daahir ahaado, ka hagaagsanaado ayaa la idhaahdaa dahaarada. Dahaarada runtii waxaan u qabnaa baahi weyn oo dadka inba meel bay u joogtaa, laakiin dadka waxaa la odhan karaa badankoodu qeybtan la idhaahdo dahaarada wax badan oo khaladaa ka jira. Markaad aragtid su'aalaha ay culimada weydiinayaan iyo fataawaha laga bixinayo, waana shay aada u weyn oo dee salaadii arka waxaabay ku jirtaaba shuruudu salaa. Xukunkeedu waa waajib. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanahu watacaala, Nebi Maxamed buu amro. Ilaahay baa waxa uu ihi: wathiyaabaka fadahir, Nebi Maxamedow dharkaaga nadiifi oo hagaaji, hagaaji dharkaaga si ay cibaadadaada iyo salaadaadu u sax noqoto. Ilaahay baa ka waramay sida oo kale Qur-aanka kariimka ah, Suurat Lbaqara ayaa Nebi Ibraahim la hadlay Ilaahay calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil. Ilahay baa waxau ihi: an dahira beytii lildaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Gurigeyga waxaa u nadiifisaan kuwa ku dawaafaya iyo kuwa fadhiya ku ictikaafsan iyo kuwa rukuucsan intaba. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu Muslim: laa tuqbalu salaatun bigayri duhuurin. Salaad Ilaahay ma aqbalayo aan dahaaro lahayn. Macnaheedu wixii salaada hor istaagayaynu soo sheegnay, qofka aan ka nadiif ahayn Ilaahay ka aqbali maayo salaadiisa. Markaa salaadaada in la aqbalo, salaaddu inay noqoto salaad qiimole waxaynoo jaraysa Ilaahay agtiisa, waxay noqonaysaa markaynu ilaalino Shuruuddeeda iyo arkaanteeda waxaynu ku jirnaa qeybtii shuruudda. Xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay ama ahamiyadda ay Islaamka ku leedahay dahaaradu waxaa inoogu filan ahamiyaddeeda waa shardun lisixati salaati alcabdi, addoonka salaadiisu inay ansaxdaba shardi bay u tahay. Macnaheedu haddii la waayo salaaddii addoonku ansixi mayso, mana hagaagayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ee Bukhaariyo Muslimba ay soo saarayaan wuxuu leeyahay: laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada. Ilaahay ma aqbalayo qofka intuu weysa jabo ilaa intuu soo weysaysanayo. Markaa waxaa inoogu filanba salaada waaba arkaantii, shuruuddii salaaddii ku jirtaa, oo arkaanta mar dambaynu sharixi. Markaa shuruuddii salaada oo ah wixii aanu salaadii qofku intaanu gelin laga doonayay ayay kuba jirtaa. Xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah qofka oo dahaaro qaadanaya waa tacdiim ullah, Ilaahay buu weyneynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu weyneynayaa jala jalaaluh. Inaad Ilaahay weyneysaana waa addoonnimada ayna faraysa. Xikmadda ka mida waxaa ka mid ah Ilaahay baa jeclaada qofka dahaarada ilaashada ee dahaarada qaba. Ilaahay baa wuxu uhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa aada u towbad keena ee mar walba towbadda keena. Allah inaga dhiga kuwa iyo kuwa dahaaro qaata wey, labadaba Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay ku jeclaadana waa waxaynu u nool lahayn, u guclaynayno ee aynu u jeelannahay. Jacaylka Ilaahayna waa mid ka duwan bani aadamka, sidaasaynu ku rumaynaynaa. Ta'wiil iyo tashbiih iyo tacdiil toona la gelin maayo cinda ahli sunna waljamaaca. Ilaahay baa wuxuu ammaanay ahlulqubaa, masaajidkaa Quba ku yaala dadkii ku tukan jiray baa Ilaahay ammaano. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: fiihi rijaal yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Masaajidkaa Quba waxaa jooga baa Ilaahay uhi rag. Ragga waxaa loo xusayaa inta badan masaajidada inay tagaan iyagaa lagu leeyay rag isnadiifinaya, Ilaahayna wuu jeceliyey kuwa isnadiifinaya. Idan waxaynu u baahannahay dahaaradu qiimaha leedahay waa taa Ilaahay kalgacaylkiisaad ku helaysa. Faa'iidada ama ahmiyada ay dahaaradu leedahay waxaa ka mid ah jannadaa lagu galaa. Qofku hadduu dahaaradiisa ilaashado jannadaa lagu galaa. Qofka oo dahaaradiisa ay xumaataana cadaabku ku galaa. Laada xadiidkaa u fiirso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Ibnu Maajahba ay soo saareen. Wuxuu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam laba qabri ama laba xabaalood. Labadaa xabaalood waa la cadaabaya. Wuxuu yihi: inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan qabri waa la cadaabaya, laakiin wax weyn laguma cadaabayo. Ama hada fakana laa yastanzihu min bawlihi. Mid ka midii wuxuu ahaa lagu cadaabay kaadidaas, kaadidaanu iska nadiifin jirin, kaadidiisa iskamuu daahirin jirin oo iskama nadiifin jirin. Markaa ciqaabta wuxuu ku mutay dahaaradii baanu iska hagaajinayn. Xadiidka manduuqiisu waa sida mafhuumka waxaa laga fahmayaa hadduu ishagaajiyo jannaduu qofku gelaya biidni illaahi tacaala. Dahaarada aqsaam bay leedahay. Aqsaamta culamada axkaamta ama culamada fiqiga ee muslimiinta waxay tilmaamaan, siiba madhabta Shaaficiyadu, laba saddex qaybood bay u qaybiyaan. Dahaara waxaa la idhaahdaa aldahaara almughallada. Dahaarana waxaa nijaasta, cafwan, aan idhaahda aqsaamu nijaasa. Dahaaro maaha, waa aqsaamu nijaasa wa anwaacu nijaasa. Nijaasadu qaybahay u qaybsamayso. Nijaasadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa nijaasa muqallada ah. Qeybta labaadna waxaa la yidhaahdaa nijaasa mukhafafa ah. Qeybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa annijaasatu almutawasita. Waa nijaaso adag iyo ta fudud iyo ta dhexdhexaadka ah. Nijaasada adag waxay u yaqaaniin Ama waxay culimadu yidhaahdaan waa ka ayga. Doofaarka madhabta Shaaficiyadu waxay mariyeen aygay kala mid dhigaan, inkastoo jamaahiir alculamaa aanay qabin oo ay madhabka Shaaficiyada kaga duwan yihiin. Imaamu Nawowna raxmatullaahi calayhi uu tilmaamayuu leeyahay daliil uma hayno. Markaa sida raajixa ay doofaarku kuma jiro nijaasada muqaladada ah, ta mutawasida ah buu soo gelaya. Qeybta labaadna waa nijaasa almukhafafa, waa nijaasada fudud, waa inanka yar ee laba jirka ah, een laba jir gaadhin aan idhaahdo cafwan, waa inanka yar ee laba jir weli aan gaadhin, caanaha hooyadiina isticmaaleen, wax kala isticmaalin, kaa nijaasadiisa waxaa la idhaahdaa mukhafafa. Dumarku kuma jiraan, habluhu. Xikmaddana wallaahu aclam, Ilaahay baa og. Halkeeda markaynu ku gaadhnana waynu ishaari doonaa waxay culimmadu ka yidhaahdaan. Labadaa wixii u dhexeeyana waxaa la idhahaa nijaasa almukhafafa. Mid walba axkaam gooniyay leedahay oo qofku uu ku dahaara uu ku hagaajinayo. Haddaba nijaasada loo yaqaano almutawasida oo ta ugu badana baynu insha Allahu in yar ka tilmaami lahayn, dhowr qodob ama dhowr midh baynu magacyadooda sheegi lahayn si ay dadku u fahmaan una ogaadaan. Nijaasada koobaad waxa weeyaan waa saxarada qofka ka soo baxaysa xagga dambe iyo kaadidii. Waa laba nijaaso. Culimada axkaamta fiqiguna way isla waafaqsan yihiin inay nijaasan yihiin, muran kama taagna. Marka labadaasi qofka ay meel ka soo gaadhaan jirhkiisa inuu iska maydhaa waajiba, haddii kale cibaadadiisu ma hagaagayso. Waxaa u daliilaa xadiidka saxiixa ah, Muslim iyo Bukhaari, min xadiidi Anas. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, waxaa leeyahay masaajid buu joogay. Waxa u yimi nin reer miyiya. Reer miyiguna siunbuu u yarka kan yaho, kulayl baa ku yar jira inta badan. Masaajidkiibuu ku kaaji. Saxaabadii qayb ka mid ah dabeetana waxay sameeyeen goobtii cibaadada lagu kaajay bay ka damqadeen, waanay ka xanuunsadeen. Dabadeetana ninkii hadal bay gaadhsiiyeen, waa loo kacay. Dee xabadkan masaajidkii qarriyay bay yidhaahdeen, dee bal ka qabta. Rasuulku wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: dacuuhu, iska daaya, kaadidana ha ku goynina. Sidii baa dhacdo, markuu ninkii kaadidii dhammaystay ayaa dacaa bidalwin min maa'in fasabahu calayhi, halkii uu ku kaajay intuu biyo u yeedhay ayuu meeshii ku shubay. Wuxuu sheegaya xadiidkaasi shubiddaa kaadida lagu shubay inay kaadidu nijaas tahay, saxaraduna waa la mid. Idan waxaynu halkaa ka faa'iidaysana labaduba inay nijaas yihiin, xadiidkaas saxiixana uu tilmaamayo, saxaraduna way ka sii daranta. Qaybta kale ee iyaduna nijaasada ka mida waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahda almadyu waalwadyu. Almadyu haddaynu ku horreysiino waa dhareerka ka soo baxaa ragga ama dumarka marka ay jinsiga ama hamadiisu ay kacdo, ama uu xaaskiisa la ciyaaro, ama uu galmo xasuusto, ama uu doonaba galmo inuu sameeyo. Rag iyo dumarba ha ahaadaane, biyaha yar way soo baxaan. Biyaha yare soo baxaa waa nijaasa. Culimada axkaamtuna way isla waafaqsan yihiin inuu nijaaso yahay weeye, sida Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi Majmuuca uu ku soo naqilayo, Ibnu Qudaamana uu Muqniga ku soo naqilayo. Labaduba waa nijaas. Rasuulkuna wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in qofkii ay soo gaadhaa inuu iska maydho. Rasuulkaa la weydiiyey xadiidka saxiixeynka, wuxuu yidhi: yagsilu dakarahu wayatawada. Qofka waxaasi ku dhacday xubinkii tarankana wuu ka maydhayaa, waanu ka weysaysanaya. Marka waxaasi qofkay ka yimaadaan waa kaadi oo kale un. Marka haynta kaadida ayuunbuu iska maydhi doonaa, waanu mana maydhanayo. Oo qof dadku yaanay u fahmayn sidii jinaabada looga maydhan jiray ama caadada looga maydhan jiray inay tahay maaha. Maydhi ma keenayso jidhka oo dhana, laakiin waxay keenaysaa xubinkaa tarankuu ka soo baxay iyo jidhka meeshii ay ka gaadhaba in uu iska maydho, iska nadiifiyo. Qaybta labaad waxa weeyaan alwadyu.
Ka horena waa daalkana waa daalkii aan dhibicda lahayn. Wadiguna wuxuu ka yimaadaa waa biyo yar oo culus, waxaanuu soo baxaa qofku kaadida dabadii. Haddee jeer qofku markuu culays qaado ama qofka dadka qaadka cuno oo kale ee balwadda lagu ibtileeyey ayuu soo baxaa. Marka waxaa soo baxayoo kale waa isaguna waa nijaas, isaguna muran kama taagna inay iyaduna nijaas tahay. Isagana waa nijaastaas oo kale. Xadiidka Imaamu Bayhaqi iyo Abu Daawuud ba ay soo saareen, Albanina raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamay saxeex. Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamay: iqsil dakaraka aw maa daakiraka watawada wuduu'aka lisalaa. Marka arrintaa la weydiiyey wuxuu yihi xubinkaaga taranka maydh. Xubinka taranka waxaa had iyo jeer loo sheegayaa waa meeshuu aanada u yahay, laakiin jidhka meel kastuu soo gaadhana waad ka maydhi. Maydhi guud kuguma waajibin, laakiin intaasunbaa iska maydhi, waa nijaasa wey. Kaasna waa caynkaa. Qodobka shanaadeen u gudbi lahayn waxa weeye waa dhiigga caadada. Dhiigga caadaduna qofka dumarka ah hadduu soo gaadho waa nijaasa isaguna, halkaa uu qofku ka soo gaadhay wuu iska maydhaya. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxeexeynka ah, maalin maalmaha ka miday gabadhi rasuulka u timi, waxay ku tiri: bar rasuul Allah, waxaad ka warantaa meel dharkayaga waxaa soo gaadha dhiiggii caadadana soo gaadhee, kayfa tasnac? Gabadha uu soo gaadhay dharkeeda dhiiggii caadada ee Ilaahay ku abuuray maxay samaynaysaa? Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay xoqayso, biyana ay ku jajabinayso, kadibna ay ku tukanayso markay iska maydha iska nadiifiso. Marka kaasina waa nijaas, xadiidkaasaa tilmaamay saxeexa ah. Dhiiggii kale ee isaguna dhalmaduna waa la miduun, isna waa nijaas. Waxaa kale oo nijaasada ka mid ah qodobka lixaad aynu u gudbi lahayn xayawaanada in la cunaa ay xaaraan tahay, sida dameerada iyo wixii la midka ahaa, iyaguna saaladooda iyaduna waa nijaas. Waxaa u daliila xadiidka Bukhaari, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Khuzayma uu soo saareen aimada xadiidku. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, maalin maalmaha ka midu rasuulku wuxuu ii diray, wuxuu yihi dhagaxaan ii keen, isagoo dabcan xaajo gudanaya. Markii loo keenay baa wuxuu waxaan u keenay dhagaxaan intaan waayey ayaa waxaan u keenay laba dhagax iyo saaladii dameerka. Markaa labadii dhagax intuu had iyo intuu rasuulku qaatay ayuu saaladii dameerkana iska turo. Markaasaa wuxuu ihi ina hiya rijsun, waa nijaas. Markaa culimadu xadiidkaa waxay kala soo baxeen iyaduna inay nijaas tahay. Waxaa lamida waxaa la tilmaamay wixii saaladiisii, waxa iyaduna lamida waxa la yidhaahdo kaadidiina waa lamid, kaadidiisana waa lamid. Xayawaanka uu naga xaaraam yahay inaynu cunno hilibkiisa, kaadidiisuna waa nijaas, saaladiisuna waa nijaas. Waxaa kaloo lamida dhareerka ayga, dhareerka ayguna waa nijaas. Rasuulkaana sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim: dahuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yagsila sabca maraatin uulaahuna bituraab. Hadduu mid idinka mida aygu weelkiisa afka uu geliyo, waxaa waajib ku ah inuu 7 jeer maydho. Riwaayinka qaar waxay sheegayaan weliba inta soo hadhayna inuu daadiyo. Marka intaasoo dhaniba waxay sheegayaan nijaasada, ashyaada nijaasada ah ayay sheegayaan. Tan u dambaysay ayga isaga waa nijaasada loo yaqaano nijaasatulmuqallada. In kayfiyada loo dahaaro qaadanayo iyo kayfiyada la yskaga maydhayana darsigeenna dambeyn ku qaadi doonaa in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
قرآننا سقيا قلوب أجدبت إذ غطها الذنب بكل شقاء.